Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow oo idla dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Waxaa weeye TikToki markaad gasho waxaa iscaayaya Habargidir iyo Abgaal. Anukaale cidda waa la qaxiha, nama qaxi kartaan, may waa idin qaxihaynaa, saad noo qaxihaydiin, idinka maana qaxi karo, annaga waa idin qaxihaynaa. Goofku nukaale Mudulood iyo Mudarkiciis cidda ahayd dakam daakuma iska dhigan, taasaa leeyahay Hawiyaa lee waa heshiinayaan, waa heraab ilmo heraabaa heshiinla. Dhulka dowladda ka baxa, ariyaa dowladda annagaa u dhimana ka bixi mayno. Danta guud ka baxa, ariyaa adeerkayaa shaqaale u tihiin. Cidda Abgaalaheed waxay leeyihiin Habargidir maba noqon kartaba. Mudulood waxay leeyihiin Habargidir madaxweyne ma noqon karaan, annagaa iskale shan madaxweyne iyo maxaakiim. Habargidirtuna waa rafanaysaa baasho dhiiqo, saasaa lasu baabi'inayaa ciddi. Ha ha, waa saasay isu baabi'inayaan, saasay isu baabi'inayaan day. Ha, annagaa shaqaale noo tihiin, anigaa annagaa kobaha noo dhaqdiin, maya idinma dhaqna, dameeraalayaa tihiin, maya doonfaareyaa tihiin, dhagaxa u noqohaydiin, laadheernimadeennaa dhul ku haysannaa, unukaa iskale. Habargidir iyo Abgaal kale qabtiga kala jiida social mediahii dadkii dhigga ku wada kara. Waxa weeye marka kooxda dowladda waxaa la yaabay, waxaan dhagaystay kuwaa ka sheekayn jiray moogta, waxay dhihi jireen dagaal adag baa socda dalka, haye waxaan la dagaalaynaa Etoobiyaan iyo Oromo, baddaa duulaan lagu yahay, haye khawaarijiya xagga la maraysa, dagaal khawaarijaa socda, haye. Caawa ceebta dhacda fiiriya. Ilaah baa idinku dhaaliyey sida Madaxweyne Xasan Sheekh loo dhibaataynayo oo loo daba taagan yahay. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye, bal maskaxda yartahay shaqaysee aad iyo aad ugu fiirsan sida Madaxweyne Xasan Sheekh loo bahdilayo. Bal dowladnimada meeshay marayso fiiriya. Wiil inuu yahay Warsangeli iyo inuu yahay Majeerteen maaqa reesanaaga ayaa ciidankii Qatar lagu tababarayay wuxuu galay kaalinta koowaad. Websiteka Villa Soomaaliya soo geliyeen, wiil waa islahay ku qoreenba. Ma dhaqan baa waxaas? Ceebta bal fiiriya. Markaa nagula eedana lacayhana leeyihin, daawadka leeyihin Hawiye dowladnimo ma yaqaano, Hawiye soo maamuli karaan in la maamulo mooye. Marka dhan leeyahay ma been baa waa yahay? Bal ifahamsiiya wiilka Soomaaliyeed ee tababarka soo qaatay maxaa Facebook dhammaayay iyo Twitterka dhammaayay ee madaxtooyada loogu soo qorayaa wiil wacasa loo gelinayaa? Maxaa looga baahday? Labada wiil waa laba wiil Soomaaliyeed wey. Madaxweyne Xasanna madaxweyne u wada yahay. Maxaa marka ka Daaroodka ah maxaa inta looga saar loo soo gelinaya? Waxaasi waa ceeb, waxa dhaqan ma ah. Marka madaxweynuhu dhihi maa saxa la yeele, yaa saa yeelaya? Marka wiilkan Daaroodka ayaa u diiday inuu kaalinta koowaad galo tababarka oo ninka ugu fiican ciidamada cirka uu noqday? Yaa u diiday? Madaxweyne Xasan Sheekh dadka hoos shaqaynaa waa aw celiyin. Anigaa halkaan ka bixi Daaroodka ahe ee halkaan ii soo geli, halkaan ii soo geli daanya ah, halkaan waa isla soo geliya. Hadda saas dowlad kuma noqon karno. Ilaah baa runta nagu jecel, dadku cadaalad bay doonayaan. Ilaah baa runta nagu jecel. Wiilkan Daaroodka iyo wiilka Hawiyaha dalka waa u siman yihiin tababar haddii la aado, haddii Ilahay laga baqan waayo oo aan lasdabaalin. Marka haddii dee la leeyahay marka kii Daaroodka ahaa ee tartan kaalinta koowaad gala ee dadaalay ee dalka u shaqayn lahaa haddii leeyahay laga saaree wiil Waceeslaha lagu bedelo. Laba jeer ay soo kala saareen. Aaw sug aan tusiye. Laba jeer ay soo kala saareen. Kii hore hadda waa ka bixiye. Yusuf hal mar waa aan tusina, bal fiirsha, fiiri ujeedi wiilkaas maxaa la dhahaa? Waxaa la yidhahaa Saciid Cali Cabdullaahi. Mujedi Saciid Cali Cabdullaahi ma aragtiin?
Okay, suga haddana. Kana arka Villa Soomaaliya soo geli arka. Kana waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Xuseen Xasan. Cabdullaahi Xuseen Xasan arka. Okay, ii suga marka. Waxaad ii sugtaan marka. Hadda yaa ku jira marka Villa Soomaaliya aan fiirina sug. Wiilkee ma kii Waceeslaa ku jira weli mise kii oo Hartiga ku jira weli Villa Soomaaliya? Sug aan fiirinaya. Madaxweynuhu maaha, laakiin dad baa qasaya. Waa la qasaya madaxweynuhu, waa laga shaqaysanaya. Okay. Wixiiba waa laga saaraa maleha. Wixiiba waa laga saaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sugur aan raadin. Wixiiba waa laga saaray hadda. Waxaana marka waa ceeb, madaxweynihii baa la ceebaynayaa, madaxweynihii baa dharka la dhigdhigayaa. Waxaana la yidhi Etoobiyaan la dagaalaynaa, qoryaan cabaysan, Etoobiyaan badaynu ma laha, ma laha. Waxaa la yidhi khawaarijaan la dagaalaya, suugtiiyaan cabaysanay. Khawaarijay meesha ku artaan qabta. Faafin jihad beena ha faafin, dadka faasa ku laynin. Fadka faasa ku laynin dhow fas beena ha dhiibin, mana beena ku faanin, dhahan jabka jihaadka gala. Waaya, dowladnimadii halkaas maraysay jiingaday ku soo aruurtaba. Aryaa go aryaa lacagan aryaa. Waxay leeyihiinba aryaa mi maqlaysiin? Haa, aryaa ma taqaanaa? Aryaa meeshaas dabdamiska yaa degan? Dabdamiska haa, Habar Gidiraa degan. Habar Gidirta iyay yihiin, Sacadi Cayraa degan. Aryaa haddii ina Cali addoon la siiyo kawar oo 10 milyan ka qaadano, ha la siiyo, ka kiciya dadka laaya, hadday diidana laaya. Aryaa intay kale cidda Habar Gidir deganta halkaas. Aryaa mursadaha maxaa ka aryaa mursadaha u sharciyayno. Macaawisyo xuna iska wataan, macaawisyo xuna iska wataan, dowladnimadu waxba kama yaqaanaan. Layskuma helo magac iyo sharaf iyo dowladnimo iyo layskuma helo dadka in jiingadaha ku jira masaakiintaha la fiiqdo. Dadku maxay sugayaan Soomaaliyeed? Dadku waxay sugayaan Muqdisho ku nool iyo kuwa Soomaaliyeedba biyo inay helaan nadiifa, inay waxbarasho helaan free ah, inay caafimaad helaan free ah, in cashuurta laga qaado, waddooyinka loogu dhiso. Rajay qabaan, dowladnimay sugayaan. Dadku ma sugayaan. Dadku waxay sugayaan in Etoobiya la iska xoreeyo. Dadku waxay sugayaan in qawaarij laga adkaado. Dadku waxay sugayaan cadaalad iyo sinaan. Dadku aryaha dadka kiciya. Qofkan xala gaajada heshay ee shaqa la'aanta hayso ee aabbihii asoo dalkan difaacaya u dhintay, haddaa ugu tagto jiingada yaraayo ku jiray, maxaa ka sugaysaa? Caawa dowladnimadii aad ku faanaysay, aad sheeganaysay, caawa Daaroodkuna hadday yidhahdaan Hawiyuhu dowlad in la maamulo ma isu maamuli karaan. Waaya, ma been baa marku? Okay, Farmaajaa jooga, waa eedayn. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Hotel Maa'ida ku weerarayey, yaa Hawiyaahey soo baxay, garoonkii baa laga elshay, odayaashii madaxweyneyaasha soo baxay, wi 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 wi, waa qaylina. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggiisa kobaha lagu aasay, wi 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 wi, waa qaylina. Haabariiraa dadkii lagu laayay filinjeerkii maydka noogu jiraan, waa waray, wuuna necab yahay, qabiilnimo dhoo necab yahay, waa qaylina. Haye, Xasan Sheekhna muxuu sameeyaa marka? Farmaajo waa yahay, Xasanna muxuu sameeyaa? Madaxweyne Xasanna muxuu sameeyaa? Wuxuu yidhi waxna dibadda maa dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacadaa tahay, haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay. Xasan Sheekhna Damujiid raggiisoo fiirsanaya, goofka nukaa leh.
Goofka unukaa iska lehe, Habar Gidirta waa qaxmuhurta, ha la qaxiyo. Waa fiirsaha madaxweynuhu. Maydan maydkaa filinjeerka noogu jiro, filinjeerka maydaan noogu jiraba. Waaba Madaxweyne Xasan Sheekho, madaxweyne ah oo kaniif taliya ku-xigeenka booliiska yahay, oo macalimaha taliyihii Banaadir gobolka booliiska yahay, oo mataqaanaa maasa nabad sugidii sirdoonka haysta, oo Ilaahay kuma samadiday Axmed Cali Fiqi wasiirka arrimaha gudaha yahay, ayaa meyd filinjeerka noogu jira. Ilaah baa idinku dhaarshay, fiirsha. Madaalo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo Yabooho ku-xigeenkiisiya ayaa meyd filinjeerka noogu jira. Oo yaa la laynayaa? Gabdhihii Habargidir iyo kuwii Abgaal baa guryaha loogu dhacayaa oo la laynayaa. Oo maxaa la rabaa? In jiingadaha ay ku jiraan loo quurila ay lagala baxo. Shaqo lama siinaayo, biyo caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma laha, waxba xaquuqa ma laha. Waxaaba lagu haystaaba meeshii ay deganaayeen ee jiingada yartaa ku dhuumanayeen, dabayshii roobka ay dhacanta ka galaayeen aba looga daba yimid. Soo dhihi jira dowladtan ballaaran maaha? Sawtii lalahaa dadku dowladdu deegaan kaley sii kartay, hadday dhulkan gadanayso waxbay qaraabo kartay, waxbay shaqshaqo kartay. Aryaa soo dila, aryaa nimanka xabadeeya, aryaa laaya. Dowladaana annagu ad dowlad yaa iska celin kara? Haye, maxaa ka dhashay marka? Dowladaan nahay hadda bal ka sheekeeya marka. Dowladaan nahay, bal dowladnimadii hadda maxaa ka soo baxa marka? Waxaa ka soo baxay dowladnimadii Habargidir iyo Abgaala isku cayha, muduladii badan kicisa isku caya, TikToki jufo jufo ayaa la isugu caynayaa. Haye, dhiiqada caawa Shabaabkii ciidamadii baa ka soo baxay difaacyadii. Haye, xalay ee Duduble iyo Cayra isbiray oo islaayey. Haye, Saleebaan iyo Cayra ka dhex taagan tahay. Haye, Mareexaan iyo Cayra ka dhex taagan tahay. Haye, Abgaal baa guryihii iska gubaya, dhakam daakum dameerihii guryihii iska gubayaan Abgaal. Haye, Xawaadle iyo Abgaal tii ugu xumaydaaba ka dhacdaba. Niman ilaa Xasan Muuse oo Cali madaxweynaha ayaa harti Abgaal intuu tegeenay 19 nimay ka dileenba jaf. Haye, subaxdii markuu soo kaco qofka Hawiyaha ah ee dowladda ku jiro wuxuu ka fikirayaa: maxaa cuntaa, dhulkaad qabsataa, gurigaad dhisataa, xaad boobtaa. Sharafka la ilaalin maa, qayimka la ilaalin maa, magaci la ilaalin maa, dayarta la ilaalin maa. Alla subxaana wa tacaala dadka masaakiinta oo ka hadlay, nabigeena calayhi salaatu dadka masaakiinta dayarta oo ka hadlay, kanaa danyara ma yaqaanaan, kanaa agoona ma yaqaanaan, xaq buu leeyahay ma yaqaanaan, dhulkan aabihiisa oo dhinto ma yaqaanaan. Haye, maanta waa baxeenba. Wasaaradda arrimaha gudaha afhayeen Saalaxaa la yidhaahdaa, guddoomiye Madaalo wuxuu amray in looga guuro taariikh kooban oo kooban gobolka wasaaradda arrimaha gudaha. Haye, aawa dowladnimadii? Horta dowladnimada in la bartay u baahanta. Qof jiingadaha la dagaalayo oo dadka ka sugaayay in wax la siiyo oo wax la talo oo Ilaahay dartii loo caawiyo oo Ilaahay kuma sabadida xoxeeye, ma 2024-kii waxaa lagu soo laabtay Habargidir iyo Abgaal oo nukaa iskale ha qaxaana, ciddan qaxmuurta waa dhagaxa u noqoto iyo qaxi mayna habartiinaa kuwa siisiin. Haye, ii sheega marka, ii sheega, aawa dowladnimadii? Farmaajo maxaa lagu haystay? Haddii filinjeer mayd noogu jiro oo cunuga Ismaacato madax laga tooganayo oo Muusud halla weerar leeyahay oo ra-iisul wasaarihii shirgudoominayo shirna leeyahay, see Sacad looga barakiciyaa iyo Cayr Xamar haddii ay shirgudoominayo madaxda qaranka? Aawa dowladnimada? Iga dabageeya, anin aan fahmaan rabaa bas. TikTokaad gashay saas soo cayhaya nimankii. Okay, waxaas ninka gacanta ku haya anigu ahaa. Ani dowladda ima xuma shaksiya, dowladdu si fiican bay aniga ila macaamilaysaa. Raggaas aan sheegaya ka hadlaayo qayb baan ka ahay aniga, iskama saarayo. Hase yeeshee waxa socdaan la yaabay, waxa socda aan la yaabay. Hawiyuhu lacag sida loo shaqeeyo waa yaqaanaan, lacagtii sida sumcaddeeda loo ilaaliyo ma yaqaanaan. Hawiyuhu sida dowladda u soo helo waa yaqaanaan, sida dowladda loo maamulo Hawiyuhu ma yaqaanaan. Nin xun oo macaawis xun oo qoorsafeeso wataa Xamar ku arkay daraad, macaawis qoorsafeeso wataa iyo shaati inta garuusyo, shaati inta garuusku gabdhaa noogu dambayso, inta garuusku leeyahay Niiclaa ugu jiro, qalimaa ugu jiro, waraaqaa ugu jiro. Ninkaas waa waxuu lagu leeyahy waa ninka afraad ee Hawiyaha ugu tujaarsanba. Meel hoteelahaas ku soo galnay oo Jasiira la yidhaahdo. Afa niclaha ha haye waraxe haye haye aha madaxaa tahay, ciddaan cid kale ma qabto oo haashee, adiga kaliyaa hadli kartee. Dabaqyada uu leeyahay iyo buruufka uu wato iyo kobaha saandalka ay macawustu sito isuma qalmaan. Iimaanka Alla kaa qaad. Waxaa idhi warbalniyow aan isu nimaado. Waxaan arka dabaqa uu dhistay suu uu egyahay, haddaa aragta ayaabayso dabaqa. Haddana hortiisa qashinaa yaalla. Waddada hormartaa xitaa bahalka ma dhiga karo. Marmarka la dhigo, maxaa leedaa bahalka marmarkaasaa loo dhigo, ma dhiga karo. Markaa u tegey aan la sheekaysta, waxaan ku idhi hooge go'e, shaatigaa naga beddel, iimaanka Allah kaa qaaday. Maxawista xuntaa beddel, iimaanka Allah kaa qaaday. Kobahan cagahaa ku sirta beddel, waxaan koob maahan, baktiyo bakti ku dhalay. 17 guri oo leedahaan soo arka oo dabaqaan weyn ka mid yahay, markaasaad waxaan waataa naga beddel, iimaanka Allah kaa qaaday. Waa beddelah, waa beddelah. Yani meel ma aadaya, mahaanan ka baxaa, baabuurkaan fuula, meeshasaan tagaa. War beddel, iimaanka Allah kaa qaade. Meel ma aadayo maana waxaynu jaaskahay doqon yaho doqon ku dhalay. Shaatigan guruuska inta kul ahay beddel. Kulkuleetar goormaa laga tega? Beddel. Taleefonkaa ku daxsataa, beddel. Kulkuleetarkaa naga siib. Haye, waxaan ku yidhi meeshaan guriga hortaa qashinka yaalla ka qaad, lacag subaxda bixi, mutreel nasaar baalka maxay leedahay lasaa loo saaro oo marmarka ah hortaada ku qurxi, iimaanka Allah kaa qaaday. Waaya, wuxuu yidhi waaya, haye, adiga soo dhawow, beesaan ku siihaa fiican, beeso fiicanaan ku siihaa, dhulkaan adi lagaagama maarmo, dhulkaan ku raaxayso, waryaa si nin laandheera u soco, haddaa rabta baawar buruufana waa kuu gadaa. Ha magaaladaada waay, adaa usoo halgantay, kaadaa usoo cabtay, raaxayso aa la yidhino. Waxaan ku lacagta jooji waayahay, waa sheekaysanaa oo isu imaahaynaa. Waayo waaye waaye, taleefon usoo dhaca, halow, ha ha, guriga saw yahay, guriga walaa ma qurxoona, guriga waa qurxoon yahay dabaqa, acuudu billah, ji hebelkaa ha u dhistaa layidhi. Waxaa la yidhi ji hebelkaa wax la yidhaahdo oo guryaha loo dhisaa u dhista. Haa, waxaase kaa foolxumayhaaya. Maxaa iga foolxumayhaya? Cidda kaa dambaysa jiingada degan, ciddaa iska rar. Haa, sug sug sug, waa runtaa wallahi. Ciddaanaan fiiri, cidda guddoomiyaha maxkamadda warqad miiga soo qaadi kartaa? Dhulkoodan buuq gelihaynaa, dhulkooda aan waxaan dhahaynaa dukumiintigooda ma saxna, cidda hala raro, guddoomiyaha la soo heshiiy waa ag fadhiyaa. Joojiyan ku waxaa la sheegaysnayo qaa'in qaa'in ku dhalay. Ilaahay intuu dabaqaan ku sii inta la eg, maa ciddaas faqiirka ah ee hoostaada ku nool aan mataqaanaa anoo meesha fadhiyo korkay uga shaxi anaga guddoomiye maxkamad warqadaha lagaga soo qaado saa u qaxiyo ciddaa masaakiinta hoostaa degan. Micnaha ma inta dabaqa intaa la eg Ilaahay ku siiyey ood halkaan ku raacaysatay, yaa qof dan yarahoo maskiin oo hoostaada degan, yaa anigii fadhiyo soo fadhiya meeshaan aa korkay uga sheekayne ay dhahaysaa waxaan rabaa inaan saan acuudu billaahi maxsuu yidhi. Ha wallahi waa ku garbaashi aan kur, wallahi qolkaagan leefka dhex gelaa, tug iyo tugu dhalay, waana ku duubaha ani weliba nijaas iyo xunka ah. Oo adiga hadda dhib nin odayahaad noqota, madaxaad noqota, boqoraad noqota, hadda dhib kale dhaafi maysa. War Ilaahay ka baqa Hawiyo. War qofka maskiinka ahe kuga hoos nool waa hadduu ehelkaaga iyo hadduu sheeya, qofka maskiinka ku hoos nool waa la dhaqaaleeyaa. War Ilaahay ka baqa Hawiyow. War waxba isma goorisaan wadan iyo suba kale. War intaa Ilaahay ka baqdaan, dadka masaakiinta ah waxooda ha loo nabadgeliyo oo Ilaahay ha laga baqo. Qofka maskiinkaa wax siiya intaa Ilaahay ka baqdaan. Maalin baa imaanaysa oo maxay tahay maalintaas? Yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Xitaa bal aayadda Qur-aanka ka cabsada, haddaana qabiilnimo baqaynina, hadduu damiir xitaa igu jirin, bal aayadda Qur-aanka xitaa ka baqa. Maalinta uusan maalkaaga iyo ubadkaaga wax ku taraynin ilaa qalbi wanaagsan mooye, xitaa ka baqa. Maxay yihiin dadkiinaan wada subaga leh, macaawista iyo qorsifaasta wata iyo xabadsuwada ka soo wada urayso ee ku fikiraya In qof maskiin la barakiciyo, buush agtaada ku yaalla, waxaa leedahay halkaasaan rabi lahaay, meel istiraatiijiyaan ka dhisi lahaay, dadka degan xoog ha laga kiciyo. War waxaase adduunka kama shaqaysaniyo, Ilaahay laga boqo. War wallaahi inaan wax la noqonin. War wallaahi ilmahaagu qaniisiin bay noqonayaan, gangsters bay noqonayaan, daroogistayaal bay noqonayaan. Adigu lacagta aa haysta isbitaal baad ku waalanaysaa. Ilaah baa igu og, isbitaal baad ku waalanaysaa. Qofka maskiinka, qofka dhiba, isbitaal buu ku waalanayaa maanta oo dhan. Sokor baa lagaa heli, dhiikar baa kugu dhici, xanuuno dhab baa kugu dhici. Maanta oo dhakhtarkii adi saaxiib baa noqonaysiin. Daawaa la qeed, daawo faleen baa inta ka qaadanaya. Iska daaya masaakiinta. Xilli lagu soo laabto dadkaan la dhibaateeyey lama joogo. Dadkaan la dhibaateeyey ka fogaada. Idinku wax qabsada. Itoobiyaanka degada madahayna raba naga celiya, naga celiya. Khawaariijta ummadda dhibaysa ka celiya. Dadka waxtara, dalka dibudhiskiisa ka shaqeeya. Jaahilnimada Hawiyu kala taga ummadda. Waxaan dowladnimo maaha. Waxaan aan qaraabana waa aan qaraabahaaya aan dhahaa. Waxaan dowladnimo maaha. Anigaa waa soo qaraabahaaya, qandaraaska aa sii haaya, adeerkayaan sii haaya. Waxaas dowladnimo maaha. Warda waxaan dowladnimo ma aha. Dadkaani maxay sugayaan? Way rafaadeen sida loo qarxinaayey, sida loo baabi'inaayey. Raggooda dagaal bay ku dhinteen. Dadkan waxay sugayaan in wax loo qabto, waxbarashada ilmaha ay helaan. Waxay sugayaan, Ilahay kuma sabadida, caafimaad inay helaan free ah, inay biyo macan helaan, inay xorriyad helaan, inay kubadda dheelaan, inay magaalada ku raaxaystaan yay sugayaan. Ariyaa aan ka maalaysahaaya, aryaa maxkamadaan ka soo xukumahaaya, aryaa saaxiibaan la ahay, anaa madaxweynaha maal gashtay aan yeelahaaya. Waryaa naga bedela shaararkaa xunka Hawiyow. Wax ma ii sheegaa? Shaararka xunkaa iyo macawsiya xunkaa la suuqsuuqleeda caasimadda naga bedela, oo si dad ilbaxa oo la jelisa u libista, oo magaalada ka sheekeeya, oo fuqarada iyo masaakiinta wax siiya, oo dadka danyartaa wax u tuura, oo dugsiyadan Qur-aanka Kariimka lagu barto ee wada bacaadka wax ku darsada. Dugsi kastoo kalaamka Ilahi lagu baranayay meel yaroo jiingada oo bacaada weeye ay ilmu dhex fadhiyaan. War intaa Ilaahay ka baqdaan, wax waa haysaan Hawiyow. Lacagta waa haysaan, lacagta waa haysaan. Yaa idinka qaadaya? Lacagta waa iska haysataan. Ma taqaanin lacag sida loogu raaxaysto, ma taqaanin dowladnimada sida loo maamulo, ma taqaanin. 2024-kaad naga sheekanaysa habga Abgaal isku cays TikTok, cununkaa cununkaa. Horta Abgaalkaa ugu sii liitaba markaa arkay. Waxaan deganaa hoteelka ilaa Dorbin, Hotel Dorbin, inaan wax ka cuno shibis iyo inaan eligeed aado mooye. Maqaayada daba yaraa ku taallo. Maalin hore awoosdaaduu ay kaxey mid liyaado iyo waxay dhaheen Abgaal waa ku casuumaynaa, soo bax maduloodaan nahe. Waa la iwaday maqaayad daba yaraa liigelin, daba yare, muufo iyo saliid macsaro iyo moos iyo suqaar. Waaba shaatiga iga hallaababa. Mid Abgaalaho xagga la siisaa fash igu soo siiyey. Kulaylka wax bini aadan wax ku cuni kara male. War maqaayada fiican furfurta, oo hoteelle ilbaxnimaa furta, oo waxaan jaahilnimada naga daaya, oo dadka waxtar noqda, oo ciyaalka jaamacadaha ka baxa shaqada siiya, oo mataqaa dadka qurba joogta iska imaacaya lacagta cunaya ka joojiya, oo dadka dayartaa waxbaa loo geeyaa bishi. Dadka meelaha guryaha dayarta ku jira waxbaa loo geeyaa. Xagga samadaa nagala caji. Markaas Ilaahay baana soo caawinaya. Qofka maskiin caawiya, Ilaahayna wuu caawiyaa. Qofka ixsaan fala oo islaax ka shaqeeya, Ilaahayna wuu caawiyaa. Saa u ogaada horta, Alla subxaana wa tacaala waa lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dadkii hore asxaabaha Ilahay wax ma sii jirin kaliya, warkooda maqli jirin. Xitaa Ilaahay idinkuu maqla, tasula hadla Ilaahay. Markaad salaad dukanaysaan, qalbiga ha ku haynin saad guri xun u billaqaysa lahayd, saad qof u boobi lahayd. Ha ka sii fikirin. Ka tag adduunyada, aakhire aad. Ilaahay la sheekayso, toos Ilaahay ula hadal. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin. Iya kala dhigdhig faatixada, waa la kala dhigdhigaa faatixada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maaha, dum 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 maaha. Faatixada kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhigdhig, kala dhig. Ha istikfaarso. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha wallahu akbar. Istikfaarso. Ha Ilaahay muxuu ku dhahay? La in shakartum, haddaa igu shukrisaan, la asiidanakum, waan idin siyaadinayaa. Walain kafartum, haddaa igu kufrisaan, ina cadaaba la shadiid, cadaabkayga waa mid daran. Xageed ka aadaysaa?
Ilaahay baa ku dhahaya, haddaad igu shukrisana waa kuu siyaadinayaa, haddaad igu kufrisana cadaabkaygu waa mid daran. Xaggeed ka aysaa? Bal ii sheeg, maxaa laga wadaa marka cadaabka? Kii aakhir miyaa? May, adduunyada qarax, xanuun, bash, dhakhtarka faleeba juc, sakaraad, cunugii xashiishu kaa cadaab, waa cadaab lafteed mogta. Naagtiyaa Ilaahay naag fadana ka dhiga habeenka shishada dhuumanayso, waa cadaab mogta. Waxaas hurdo xumaa kugu dhacaysa adoo lacagna iska haysato kaaga buuxdo bangiga, hurdo xuma kugu dhacay, waa cadaab mogta. Waxaas mogta. Nin hadda ka hor gaal jecela waxaa lagu yidhi 670 geel ayaa leedahay oo geelaa leedahay, weligaas saka maka bixisay? Maya, kama bixin buu dhahay. Sakama bixin aalow, aalow sakama bixin. Sakada waxaa laga wadaa? Waxaa la aakhir waa lagu cadaabaa, naaraa lagu tiimbinayaa aalow, haddii kale keen sakada. Wuxuu dhahay laba halaad iga wada, laba halaad ka badan igama go'dee, laba halaad ha laga wado. Ha, laba halaadaa laga waday. Kuwa xunon geel wax ka aqoonaa geed ku xiray. Ninkii wuu subaxdii sii maray geelii oo meeshii ku xiran, galabtii uu soo maray geelii oo meeshii ku xiran, subaxa dambe uu soo maray kii gaaljecelka geelii oo meeshii ku xiran, tooriyow qaatay, xarigoo ka jartay. Aalow as dhahay, intaas geelay as geedkii ku bari lahay, annaarta aan ku bano, aalow annaarta aan ku dhex bambano, intaas as geelay as geed ku bamban lahay. Sakadii keena ladinka la'yahay, sakadii keena Hawiyo, sakada bixiya dii la yidhahdo, naarta aan ku bano aladiin. Sakada bixiya waajib waaye. Yaa la siinayaa? Fuqarada, masaakiinta, yatiinta yaa la siinayaa? Ha, ma taqaanin, wixii baa idinka qaldan. Lacag waa haysaan, tala ma haysaan. Lacag sida loo shaqeeya waa taqaanin, sida loo difaaca sharafka iyo lacagta ma taqaanin. Dabaqyaa idiin wada dhisan, bekaa'imi ma haysatiin. Dabaqyaa idiin dhisan, shirkada waaweyn wax siyaasada u dejiseen ma leh. Hortiina dhiiqaa taalla, adigoo nin dhan oo maalqabeen hebel weliba subaxda dhiiqaa soo dhex gelay, adoo kobaha dhiiqa kulaa imaanay. Kulligiina xabadsoodaa wadataa, waa ismaraysiin xabadsooda. Xaggee xabadsooda u satiin? Imanka laydinka qaaday ya idinkoo tujaara ah ganacsigii. Maalin hore waxaan tegay meel, waxaan dhahay si nacaleeda ku yaala cada Soomaali. Waxaa la yidhi cadayga waxaa u fiican cadayga shirkad hebel maartaa mise cadayga shirkad hebel. Xaggeed ku maqasheen shirkad weyn oo caana oo isku qaadatay cadaygii, malabkii, xabatusawdadii, cuni calaanjigii, caanageelkii, kalluunkii, wixii oo dhan gadayso cadaygii? Soo tuur 15 senti, soo tuur cadayga. Xaggeed cadayga oo ganacsan iimaanka lagaa qaadiya? Cadayga dadka masaakiinta loogu talagalay inay ka soo qaataan ay gadgataan nolol maalmeedkana sidaa loogu talagalay. Cadayga iyo looskii baad u furtee meel. Waxaas ceeb wey, dadkan hana ceebaynina. Niyow annaga niyow ma naqaana niyow dadka. War niyow qabiil ma samaystaa? War niyow qabiil ma samaystaa? Aan Daaroodii Hawiye ahayn ma samaystaa? Caaw qabiil madax bannaan maku dhawaaqaa? War waa awoodnaa maku dhawaaqaa? Aniga Burjumaa'i qabiil leeda, beesha Burjumaa'i. Niyow Burjumaa'iga ami hadhow kuwa Axmed Suudi gada iga soo galaa. Keligii qabiil ma noqon karee, waa inaan rag helaa, dad inaan helo weyn. War waa inaan qabiil haddaan qabiil samaysta xitaa waa samaysan karaa qabiil aniga gooni ah, Burjumaa'i, beesha cabsi cabsida ah ee Burjumaa'i. Ha, beeshaasaa ku dhawaa. Warniyo beesha markaan ku dhawaaqo waxay balaayo ka dhacday, kuwa baasoo xabad sawdo iyo watan iyo kuwa tusbaxya ka ganacsada iyo kuwa baasoo oo xabad sawdo ismamareha armi ku soo biira qabiilkii, yaa damaanad qaaday? Maana ka karayaa dhowd? Maxaa sameeya haddaba? Anaa idin hay waxaan samaynayo. Haddaad carfaan tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh ila hadla, noolo eestaha ii soo saaro ee inaan leeyahay qabeesha Burjumaa'i. Noolo eesta caddaynaysa ha ii sameeya Madaxweyne Xasan. Noolo eestahan halkaan gashanaya sida dhulkii danta guud oo madaxweynaha u bixinayo kale. Noolo eestaha igu sameeya, beesha anaa iskale, Burjumaa'iyaa la yidhaahdaa. Qof xabadsoodo wata lama ogola. Sharciyada waxaa dhigaya, haddaad doonaysid inaad beesha kusoo biirto, qof cadayga ka ganacsado kama mid noqon karo. Qof tujaar oo caday ka ganacsada kama mid noqon karo. Qof xabadsoodo wata kama mid noqon karo. Nin oo calculator jaabka ugu jira kama mid noqon karo.
Mid shaati garuus leh wato kama mid noqon karo. Mid telefoon niclaa wato iyo koba saandala iyo macaawis kama mid noqon karo tujaara. Waxaa ka mid noqon kara bes dadka waaweynka ah ee waxay helaan ogol in lala cuno. Waxaa haysata in lagula cordaa gosha. Waxaa kaloo ka mid noqon kara dadka yatiinta iyo agoonta iyo masaakiinta waxooda aanan gacanta gaaraysan ee waaweynka ee kor ka goostay, kor ka qaraabta. Ya haddii aad soo gasho masjid weyn aan u dhisaynaa beesha Burjumaa ee masjid weyn. Haddaa markaad soo gasho masjidka ay tuun iyo kalluun kaa soo horo, bannaankaa lagu saaraa. Lama ogolo tuun iyo kalluun, lama ogolo, bax, nacalaa kugu yaalo. Haddii lagu arka meelaha telefon niclaa kugu jiro, bannaankaa lagu saara, laguma ogolo, bax horyaa. Beesha VIP ba iskale, adiga waxba ku barid, bax, imanka lagaa qaaday, waa naceebaysay. Af Soomaaliga xitaa dhib buu ku yahay. Markay hadlaan fid gurigooda carabkaa weyn, maxay cuneen? Jaahilnimada aan intaan jooga xamal arkay. Day, waxaa la keenay madaxaa la keenay, madax lo'aad iyo madax ari waxaa la keenay Masar iyo moos Masar laga soo dhoofiyaa la keenay. Supermarketyada waxaa dhigay madax ariyaa laga keenay dalka Turkiga iyo dalka Masar. Asa day, madaxa intaa laga keenay? Madaxan waxaa laga keenay Masara laga keenay. Madax idaad, madax idaad ma lo'aa mise waa cido mise waa ari cad? Waa ari cadna waa haynaa, ee lo'na waa hayna, laakiin ida ma hayno. Ari cadka iga gad. Madaxuu gadanaa, xaguu u wadaa madaxan? Imaanka Allah ka qaade. Kawaankeenna madaxyo iska yaalmoo soo gurubsado. Waa waxaan micnaha caqligii baa fadhiya, qaybta caqliga way fadhidaa. Okay, dhalinyara arkay habeenkii maxay ku casheeyaan mataqaanaa? Tuunayn, tuunayn bay wataan. Gasa waxaad maqlay, halow, iisoo tur $1, iisoo tur tuunayn, iisoo gad iyo rooti. Waa tuunayn laga keenay Jaynaha, Beijing, tuunayn laga keenay, mid Taiwan laga keenay oo hal sano yiilay supermarketka oo iska furaa, asoo ku darsaa rootiga oo ku dhuuqaa. Bal muu cambuulo diira cuno, bal gellayda muu cuno, bal muu masagadaa cuno, bal muu baxo uu badda galo. Baddii waxay noo jirtaa waxyar, Cabdicasiisaan deganna. Muu badda kalluun fresh ka soo baxo, dubto. Iimaanka Allah ka qaadeen. Hal sano ka hor wax kasixaysan oo la keena muxuu cunayaa? Cudur Allah ku rido, cudur ku ridiya. Wuxuu samaynayaa, fiiri, waxaa noo yaalla annaga qare oo fresh ah, babay oo fresh ah, moos oo fresh ah, wax kasta oo fresh ah ood u baahan tahay, cambaha oo fresh ah, beeruhu nooga baxa, qudaarta oo iska taallaa, bahal yaro lagu shiitaa jiro, juuskaaga asoo fresh ah ma rabaan. Fiimto, fiimto isii, fiimto, fiimtay waxay tamaa naqaana annagu. Annagu ilaah baan kugu dhaashay, ma fiimto waxay tahaa naqaanaa annagu? Ma fiimtaa naqaanaa? Wuxuu ku leeyahay cabitaanka laga keenay ee sharaabka Carabta ma haysa? Sharaabka Carabta isii. Waa wax gasacadaysan oo dhacay. Waxaa weeye digirtii baa taalla, gallaydii baa taalla, masigadii baa taalla, wax kasta oo waxaa yaalla, qudaarha yaalla. Ma rabaan, ma rabaan. Bariis iyo baasto, baasto ha laysii. Baastaba waxaa taa naqaana annagu. Baastoy ma caafimaad ba? Bariisow ma caafimaad ba? Burkaysaa u daldalaan bur, burka iyo saliid caddayda xilli hore oo dhammaataaba. Meel kasta canjeera la dubaa. Canjeerada galleyda laga duba ma bura laga dubaa. Bur muxuu yahay? Digestive systemka oo dhan baa dadka wada fadhiistay. Cuntada yaalla meelahoo dhan waa cunto kansar baa laga wada qaaday. Dadku way baabi'een. Qof nool miyaa jira? Kansar baa laga wada qaaday. Ma wax nool baa aragtay? Dadku kansar bay u dhimanayaan magaalada. Maxay ugu dhimanayaan? Kaniinka kama xisaabsana. Panadol isii, amoxicillinka qalajiyaan rabaa isii, meeshaana wax iga dhaceen isii. Waa wax dhacay, balaayo saasaa isku gurayaan saas. Kalluun dhacay, cabitaan dhacay, caanabooro dhacay, bariis dhacay, wixii dhacaba ayaa loo keenaa. Dowladdu taamaysa waa ogta dadkan inay tuugan yihiin ganacsatada ah. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, Soomaaliya miyaa moos u baahan in loo soo dhoofiyo? Soomaaliya Moos miyay u baahan tahay in loo soo dhoofiyo? Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaahay hortii baa idinku dhaariyey. Soomaaliya miyaa moos u baahan? Soomaaliya ma madax iryi u baahan tahay iyo madax lo'aad oo laga keenay Jayne iyo Masar bay u baahan tahay? Wixii in laga hadla marabtiin nima hadda soo wacay hadda waa ka maqal telefonkii. Fiiri, fiiri, annagu hadda duqayhe annagaa madaxyada keensannay. Kuwa Hawiyaha ii soo qoray, Habargeeda, Abgaala, waxay leeyihiin madaxyada iriga annagaa Masar ka keensanay ee mooska annagaa ganacsiga inaad khatar ku tahay leeyihiin. Ani hadda ganacsigooda ma khatar ku ah mise caafimaadkooda ayagaan badbaadinaya? Adduun iyo aakhira ma ayagaan badbaadinaya mise ayagaan weerar ku ah? Fiiri, waxay leeyihiin, waxay ii soo qorayaan: dhiga hadalka naga dhaaf, annagaa nagu dhiga hadle, ganacsigaa iyo ka leexo. Sug, waa intusinaa, sug. Arag, Ilaahay iimaankiida ka qaad ciddaanow. Gorbay waxaan la qabsanayaan jawiga. Waa kan, wuxuu leeyahay ganacsiga Hawiye inaad burburisa ugu tala gashay ee ka fogow badeecadaha dibadda aan ka keensanno. Maxay yihiin badeecadaha uu dibadda ka keensado? Maxay yihiin? Fiirso. Wuxuu leeyahay madaxan wasaaradda caafimaadka Masar ayaa soo hubisay, mooskaanna wasaaradda caafimaadka Masar ayaa soo hubisay. Adigu Daaroodka iyo meelahaas ka gooso. Ka gooso ay leeyihiin meelahaas Daaroodka aad arrinta Hawiyaha kor uga baxa. Daaroodka soo Soomaali maaha? Iimaanka Allah ka qaaday. Daaroodkaaba hadda ii fiicanba. Hawiye Daaroodka markaan fiirshay, Daaroodkuna ayagu maxay uga rabaan mataqaa? Nijaasta nijaastu dhasho. Iga baxa Daarood qolka. Waxay iga rabaan in sheega Daaroodka. Daaroodka wax kale ma rabaan ayagu. Madaxweynaha adeerkayga inaa caayo iyo dowladdaas aniga ma rabo inaan dowladda caayo, inaan Xashiq caayana ma rabo. Aniga waxaan rabaa inaan wax saxo Daaroodow. Aniga waxaan iga dhaadhicin Daarodow, Etoobiyaan la dagaalaynaa iyo jiingadaha fuqsanaynaa, dowlad jiingadaha ku mashquulsan inay tiraa Shabaab iyo Etoobiyaan la dagaalayna ka guulaysanaynaa. Waxaas waa fashilmeen. Ani arrintaas ka hadlaa. Ani waxaan u hadlaa wixii saxa. Odaga waagii aan shaabtada yar la sii jiray lama joogo. Odag waa iska ladanya, problem ma qabo. Haa, maanta social media yimid, ganacsiga waa iska babban, shaabtada waa iska babban. Adoo shaqaysaysa ay xalaasha dayibana tahay ayaa helaysaa. No body gacanta loo taagaayo ama la dhahayo wax isii ma jirto. Qof aan xil ka rabo ma la wiilaan dheeraan governor Sacad markaa tahay cabsi cabsiyaa taa. Ha, inta baxo meelahaas ka soo caytami ma anig. Dadka halkaasaan war ka saara, aan hor fadhiya u sheega qofku wax. Adduunka ilbaxnimaa la gaaray, adduunka ilbaxnimaa la gaaray. Hadda waxa meeshaan ku jiro soo qora, qof kastoo meeshaan joogto bal fiiriya. Ilaah baa idinku dhaarshay. Hadda ka horaa Muuse Suudiye Laxow, anoo websiteka Waaga Cusub iskale yaa hadda ka hor Muuse Suudiye Laxow shirka Embagaati Wilson oo kasoo degay. Bahal yaroo Sony laahdo, nin ganacsadaa le Xuseen Goley, ilaa kheyraa siiye, oo cayra ayaa wuxuu ii soo geday camera la dhahaa Sony oo khatara iyo cablekeeda. Markaasaan Muuse Suudi iyo Botaan Ciise Cali Xaaraan Kunaax iyo Injineer Cadow iyo soo degayaa sawire hoteelka Wilson Airport waa sawire. Markaasaan geliyey Waaga Cusub. Hoteelka Hilton uu tegey oo fadhiistay. Markuu fadhiistaa waalkiis soo wacay. Asalaamu calaykum eebow, eebow iyo waran hee, waa laydin soo dhoweeyey, maasha Allah, si fiicanaa laydinkaga hor yimid. Intaad naga aragta eebow, adigu muhiim ma jirtid miya? Muhiim ma jirtid miya? Asagu yiri mihiyaan jiraa igaarkee, mihiyaan jiraa eeboobow. Intaad naga aragtahe yaa halkiyaa soo geliya igaarkii Daahir Cabdullahi Calasow Rooblagaadaalaa soo geliyo, ma haysan ka fiirsana Waaga Cusub. Asuu yiri beenaad sheegay, haddaanba kobihiibama siibane intuu Kanada yaa kuu keenaya diyaaraddaas? Annagu hadda camalkaan diyaaradda la soconne 2 saac iyo 3 saacba ku dhexayna soo waday. Adigu yaa Canada kuu keenaya? Asuu yiri wallaahi waa ii keena, bahalkaasaa la soo gelshaa wax kasta oo shirka dhacaya. Asuu yiri hadda haa xaan qabay minku walax hore waa walax hore, walax hore waaye, walax haddaa ma. Asuu yiri Bakoorad ma wadata? Haa. Shaati cadna ma sidata? Haa. Ookiyaalo madow ma ku gashaayeen? Haa. Sarwaalkaa sarwaal madow ma ahay? Haa. Injineer Cadow boorsa sida inta makaa taagan? Asoo haa. Asuu yidhi, waa ku aragnay. Haye, Kibligaad ma ku salaamay? Asuu yidhi, haa. Odaga halkan oo maahan oo maaha cidda mahan iskala keenya. Haa, waa i salaam. Asuu yidhi, Daahir Cabdulla Cali Sowmihiisa Waaga Cusub xaa la yidhaha maas Waaga Cusub xaa wada halkaas Horn Afrik basaas maahe. Horn Afrik iyo STM ba waxaas ma awoodaane. Cunugaan intuu ka keena ciddaan Habargida dhib badana. Cunugu ma ogtaha abtiyaalan u nahee. Cunugu waa cunug Maxaa Muuse iigu yeer Injineer Cadow salay soo wac kaale Alxaaji Muuse, Muuse, Alxaaji Muuse, Muuse yaa Muuse. Markaasuu dhahay, walacaan ku weydiiye, haa, ma i sawirtay? Asa ira, haa, waa ku sawir xaaji. Asuu yiri, yaa satellite-kan aad gashahayso igaarkayga intaad ka keentay yaabaad dhigteen idaacadda Banaandira ay sawirtay, wax soo sheega lama arag. Horn Afrik waa i sawirtay, warna waa iga qaaday. Haye, wax soo sheega lama arag, aduu geedkaaga xowya. Markaasaan idhi, warbaalkayga waa babban, Waaga Cusub baa layahay, Waaga Cusub, Waaga Cusub wa. Markaasuu yidhi, soo qabay jiray caddow boorsadaas iyo soo qabo. Markaasuu yidhi, beesaa igu jirtee 1300 qaado, halaha kale hayga qabyeyne. $1300 waa soo xasuustaa, waa 2003dii mise 2004 mise 2003dii, 2003dii ahaa. $1300 waagaas joogta lacag fiican ahayd. Oo xaajiga fartigaasaa la sugay, adiga jawiya isawiraayo mahaasad igilihe, aniga qof toogi maayo, dadkaa la foynaan ahay. Xaajiga waa isu saarmay, qof kale ma ogolaa jir, iga raalli ahaada, igaarkii Cabdulla Cali waa isawiraaya, anigu mahaasaan rabaa satellite-kaasaad ii gelihee. Baaqaa u diree muduloodaad baaq u diree, fariintaad iga gaarsiiye. Xaajigaa sawiri jiray. Xaajiga wuxuu leeyahay, mataqaana, Xaaji Muuse ma ogola markuu $10,000 haysto inuu 1000 ka bixiyo, ma ogola. Xaajigu hadduu 900 haysto wax waa kaa siihaa, hadday 1600 tahay wax waa kaa siihaa, laakiin qabyada ma jecla xaajiga, in wixiisa laga qabyeeyo xaajiga ma jeclahay. Qabyeyn igaarkaygiyo anna habartay Maxaa Muuse waaye, anna abtayaasha Maxaa Muuse waaye, waana kuu duceeyey. Haa, xaajiga cariif waaye. Xaajiga injineer Caddi wuxuu dhihi jiray, Daahir Calasow walaalu gacali, xaajiga annagu beesa kama qaadi karta, waa ka qaadi kartaa mihiyaad gilihee mihi. Habeenna wuxuu yidhi Xaaji Muuse, habeenkii qosolka badnayd, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa madaxweyne ahay. Markaasaa gabadha Maryam Macalin Maxamed oo Waceeslaha idaacadda Banaadir ka shaqaysa iyo Shiiqaalo waa soo wareysteen, aa u tegeen Mirnaayo ugu tegeen, waa soo wareysteen xaajiga. Waa sheekooyinka intaan ku jira media igu qosolka badnaa. Xaajigii habeenkii Cabdiqaasim ku joogjoogsada halka xunoo iyo biyo la leeyahay, halkan xumoo odaga ahaa Cabdilla Deerow eelayga haqas, halkan xumoo Daaroodka Xasan Abshir Faarax, walaxaan xunoo la garahaya, odagaan xunoo la socda xabad naga qaadi markana igaaraa noo joogto. Qoraga biiteemka saasay inta garabka u saartaan bum ka sii hayaan, ha casaan jug ku sii haynaa uu leeyahay xaajiga. Dabeeta habeenkii wuxuu wacay Xuseen Xaaji Bood, Ilah u naxariistay Xuseen Xaaji Boodow, caawa hajiifan he hajiifan caawaraa jira, qubanaha dhegeyso Banaadir, idaacadda Waceesle ee Axmana, idaacadda Axmana dhegeyso. Haye, Shariif Jilo Coobow, ha eebobow, caawa hajiifanin, jiif ma jiro, caawa ku joogjoogsay. Idaacaddii waa baaba'shay, idaacaddiyaa soo gashay, annaga dhan waa sugaynaa qubanaha wararka Abdulatasaaq Cabdulla Deerow Isaaq oo sheegay ha meel la erey wali ka seedaane ibi oo ka hadlay halkaas. Asu xaajiga xanaaqa asugu eelay iyo walxaana sameyn iga hormari hayaan. Balka warram, ciddaan Waceeso dulmiga igu fiiri, cidda Waceeso dulmigay wadaan fiirshahe, markhaati ka ahaada, anoo nin lafweynahe iga hormari hayaan Cabdulla Deerow iyo walxaan dhalad ahayn. Calaa xaal, habeenkii dhafaraa la dilay, wax soo gala male warkiisiiba. Inta lacag la baxshaa la xaajiga hoosa loo dhigo dowlad tiri. Xaajiga waa xanaaqa, asoo weli ii raadsi igaarka Cabdulla Calasow, idaacadda waxaan ka shaqayhaa oo leeyahay STN aan ka shaqayhaa. Xaajigaa u tegey oo meel bannaanka ha gogladay, saan soo wareystay, asuu yiri, annagaa ku dhifana BTM-ka. Dadka waxay dhaheen BM u ahaa iyo hoobiye ilowsa ma ahayne, ununkaa tuurnay BTMO aha waa ku dhufana, jug aan ku siino, iska qabtay. Igaartay inta weerartay, afarta dhinac ka riday, jub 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 ku sii saasay, kala tuurta. Annaga may nagu aadaan odayaal xinoo waxay wataan kuwan dowladda xaala sheega carto, waxay wataan eelaydii, waxay wataan odayada quushaahay wataan. Annaguna igaar yaraan wadanaa asaa afarta jug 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 jug. Haye, hadduu nin raga yahay Cabdalla Deelow, aniga bakti la hadli maayo. Cabdiqaasim wir ya ha yimaadahe Makay Madiino ha yimaadahe. Ha shalay midaa ii yimid gaala Maxwell Gayler la yidhaaho. Maxwell Gayler waxaa irxaad noo wadaa, warka naga dhaaf, annagu dhegaysama kara laameer kalena wixii ku joogjoogsaday waa qaaday. Markaasaa sii daayay. Alxaaji Muusuud Yalaxow, hogaamiyaha ruuxiga Maka iyo Madiino, ayaa maanta cabsi cabsi. Markaasuu xaajigiyo arrintan Habargidir wax gaar la arki maaha ila isa waxaas waa ka shalayhayo waxay igu sameeyeen. Waa u sii daayay habeenka odaga baban idaacadda. Markaasuu laga hafisan qofka jiifata wax isku cid maahin. Haa ha, telefoon waxaa laska wici jiro, Nokia muda jirna moogta, alaska wacaa Nokia, laska wacaa moogta, kaasaa wacaa asuu ku leeyahay 3310 asuu ku leeyahay. Qofka jiifata igu cod maahee, warka wad si fiican u wadaa. Marka waxaa weeye dadkeenna waxaa loo baahan yahay inaan horta bahasha si fiican u fahno, satellite-ka aan saarno, wararkaan aan satellite-ka saarnayn. Hadda Ilaah baa idinku dhaashay dadka Soomaaliyeed maanta meel kasta aan iskala soconnaa, xaafadan wada degan. Ama beentayaa taasina? Ma beentayaa eedoy? Eedoy, ma beentayaa taas? Bal hadda ii soo qora xagee kala joogtiin, bal aan ogaada caawe. Bal adduunyadan fiirsha, wiil Ragacelo ku dhashay oo baar maali ali ku raaci jiray ayaa halkaan caawa idinkala hadlaya. Markaasaa caalamka dhan daawanayaan. Hawiyana waxay rabaan ayagoo dowladnimo aan rabin inay Jaynaha la tartamaan, jiingada isku haystaan, jiingad isku dilayaan, Habargii Abgaa isku cayhayaan. Jiingadda unukaa iskale, jiingadda idinka malihidiin, doofaar iyo doofaartu dhashay iyo eeyaa ku dhale, waa is haystaan, TikTok isku cayhayaan iyo Facebook. Bal hadda ii sheega xagee ka joogtiin, wax Maraykan jooga, Australia. Bal aniga hadda Australia aqaana. Bal aniga hadda bal waaye Xaaji Muuse waaye Australia warkayga maxaa geenaya? Yes, yaa xambaarsan? Bal cidda warkayga qaadaysa Australia geenaysa ii sheega. Bal Maraykan yaa i geeyey? Waxaan jinniyaa wada soo xaajiga sheegay, Turkiya degan yihiin qaarkood. Turkiya aqaana, af Turkiya aqaana, Manchester UK. Bal fiiri, wax Daa'uuda midin ku jiraan, wax Daa'uuda. Waryaa, activate Stars Party, activate gareeya Stars Party meesha soo furay iyo activate gareeya. See loo activate gareeya? Fiiriya, wax Daa'uuda midin ku jiraan, qabiilka u badan meesha soo qor, bal arkay. War wax Daa'uudnima samaa idinku jiraan? War wax jiingadihii deganaa u doodaa idinku jiraan? Hadda 4 daqiiqo wax starka boobsiya, imaanka Allah idinka qaada, starka boobsiya, activate Stars Party. Daa'uudnima samo Xaaji Muuse igu salaama. Waxaa ku tiraahdaa Daara Calasow waa ku soo difaaciyey caawa, idaacaddo ka hadlay, af Ingiriisna wuu ku hadlay, af Talyaanina waa ku hadlay, asoo dhahay: "Non mi chiede come questo domanda perché ho domanda facile che i bambini possono rispondere Mirinaia si pole ti come leccio fienco del Xaaji Muuse Yalxow." U sheega, af Faransiisna wuu ku hadlay, leedihin xaajiga fariinta gaarsiiya. Waxaa kaloo dhehaysiin Daahir Calasow af Faransiisna wuu ku hadlay, Ingiriisna wuu ku hadlay, caalamkana wuu la hadlay, wuxuuna u sheegay xaajiga lama taabtaan inuu yahay, mirnaayo inaan la gelayn, dowladduna ay shaqo ku lahayn, waxaasina uu faqashta ka eryaday. Daahir inuu mujaahid yahana uu sheegay, wuxuuna ku sheegay leedahay Carabina waa ku hadlaa leedihin, af Ingiriisna waa ku hadlay, Talyaanina waa ku hadlay. Xaajigaasaa beriga soo hadlayo. Intaas miyay dhihi kartin? Xaajiga mu sheegi kartin Ingiriis ada ku hadlaya Xaaji Muuse istalaja. Okay, carabi. وهذا الأخيار أخيار العظيم الحاج موسى يلحو وهذا متقانا ورجال البيت وبيت المدلود ونكاس كله ufasira u geeya, u fasira naxaladii ku ooli weyse xaajiga. Bal sheega qof sidaas xaajiga u difaacaysa oo bal sheega qof xaajiga saa u difaaci karto oo mirnaay u difaaci karto oon aniga ahayn maa jirto? Xaa been isugu sheegaysin? Haye, jiingadaha qof kaloo difaacaysa wahaadu jiingeyn. Ha, this is jiingad. Jiingad is very important for the poor people in Mogadishu, so we calling the Somali government to protect the poor people. Haye, Xaajiga u fasira, xaajiga u fasira. Ingiriiska Ragcelle ka keensaday suuqa xoolaha iyo waxaan kusoo bartay Ragcelle. Xaajiga u fasira ninka waxaa dhehaysiin satellite kaliya uma rakibna. Ninkii xitaa wuxuu ku hadlaa leeyihin Talyaanigii, Faransiiskii, Carabigii, caalamkuu la hadlay. Xaajiga gaarsiiya akhbaartiin. Xaajiga nin keliya Hawiya lagu shakar wey Xamar hadda haddii lay dhibo ciidankii xaajiga kutusanaya. Ha ha, marka waa salaamayaa. New Zealand maxaa iga gala? Weligaba maqalbe. Ingilishkayga waaba la yaabay, Talyaanigayga ka daran, Carabigayga waa la yaabay. Alrijaalatu alcarabiya ay soo wacay, wuxuu dhahay: "Wallahi anta كويس, carabi كويس wallah." Ha, marka waxaa leeyahay Daahir Calasow, warniyow dadka danyartaa ka warqaba, war dugsiyada Qur-aanka mataqaanaa ka warqaba, war ka warqaba, Ilaahay yidhaahdo ka warqaba waxyaabahaas. Dadka masaakiinta ha laga warqaba. Wallah been maaha. Dadka masaakiinta ha la caawiyo, walaalayaal, ha la caawiyo. Dadka masaakiinta waa muhiim. Dadka masaakiinta ha la caawiyo. War adduunyada wax micnaa ma leh, adduunyadu micnaa maleba. Waa Daahir Calasow dabasha geedo mar ciyaarsiiso, ha biqlaysooy. Digirta ha la cuno, masagada ha la cuno, galleyda ha la cuno. Dadku caafimaadkooda ha ka shaqeeyaano. Qudaarta dalkiina cuna, kalluunka dalkiina cuna. Iska daaya waxa aad shisheeye ka soo qaadanaysaan, shisheeyaha waxaa ka doonanaysaan ee dhacay ee aad mataqaana isku baabi'inaysaan. Kulligiin calooshiina jaranjar yeesha. Aniga fiiri, intaan Xamar joogo fiiriye, slim baa noqday miyatin. Waagi hore waxa qurbaha cuni jiray inta waxaan ku lahaa calool saasaan ku lahaa. I'm still a young. You get me, baby? Okay, see you, bye.